Guddida guud ee beelaha Garadag oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Nasteexa ee magaalada Burco waxay si adag uga hadleen tabashooyin iyo cadaalad darro ay sheegeen inay ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland. Waxaana guddida oo soo saartay bayaan ku aadan arrintaasi halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha guddidaasi, Cabdi Salaad Faarax.
Waxa ay guddida beelaha Habar Jeclo ku caddaynaysaa mowqifkeeda ay ku matasho beelaha Habar Jeclo ee kaga aadan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, ilaa markii dowladda Muuse Biixi la wareegtay xilka dalka oo laga joogo muddo imika 4 sano oo waxla, dowladdu waxay si gaar ah u bidhaansanaysay ama ugaadhsanaysay dhammaan wixii khuseeya beelaha Habar Jeclo. Kow, haddaan ka soo la wareegiddii xilka madaxweynenimo, dowladda Muuse Biixi waxay si toosa oo aan badheedh ahayn uga eriday shaqaalihii hay-adaha dowladda kala duwan, dhammaan ciddii ku abtisata beelaha Habar Jeclo. Laba, dowladda Muuse Biixi waxay sifo sharci darra kula wareegtay goobo ganacsi oo uu ka mid yahay hoteelkii weynaa ee Hargeysa Club oo uu sifo sharciga ku haystay muwaadin reer Somaliland ahna beelaha Habar Jeclo. Saddex, dowladdu waxay si sharci darra ah ku joojisay labadii diyaaradood ee Dubay Fly iyo Al Arabiya oo ay wakiilla ka ahaayeen ganacsato ah beelaha Habar Jeclo, halkaas oo ay ku shaqo waayeen dad badan. Lambar 4, waxa ay dowladdu kula wareegtay haamihii shidaalka oo ay sifo sharciga uga kiraysnaa inta badan reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada beelaha Habar Jeclo. Lambar 5, waxay dowladdu dhibaato joogto ah ku haysaa oo aan kala go' lahayn ganacsatada noocay tahayba, ha ugu sii badnaadeen warshadleyduye. Waxaa wax lala yaaba ah xisbigii Kulmiye oo ahaa xisbi qaran oo ummadda u dhexeeyey inuu Madaxweyne Muuse ka dhigtay sidii geel uu nin lahaa oo ka baxsaday uu soo helay uula isticmaalay, sidaana uu kula wareegay. Intaasoo dhan beeshu may hadlin, iyadoo danaynaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxyaalo badan oo dadka kale ku kici lahaana aanay marnaba samayn. Waxaa wax lala yaaba ah in maanta birmageydadii waddanka iyo mujaahidiintii waddankan dhiigga iyo maskaxdaba u soo huray in loo maleego shirqoollo aan la fahmin, isla markaana jeelasha Hargeysa ay niman isku reerihi ay marba jeel geynayaan. Waxaase aannu sheegaynaa oo ay beel sheegaysaa, Mujaahid Doolaal ma aha nin geeya jeel. Mujaahid Doolaal waa nin waddanka ka noloshiisii u soo dhammeeyey. Mujaahid Doolaal waa nin xanuunsanaya oo macaan qaba. Waxaannu leenahay, haddii dowladdu sidaa dan mooday, wixii ay ka hesho waxba yaanay naga siin.
Geesta kale, xubno ka mida odayaasha ka tirsan guddidaasi oo hadalka iska daba qaatay waxay si adag uga hadleen xadhigga Mujaahid Jaamac Doolaal oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa iyo wax ka badanba aad mooddo in colaad iyo ciilqab iyo wax aanaan fahmayn oo beeshu galabsa oo ku socday baryahanba dulqaadkeedaanu lahayn, waayo Somaliland waxaannu filaynaa haddaanaan wada sheeganba inaannu kuwa ugu lexejeclada badan nahay. Sidaa daraaddeed lama diirinayn. Maantase waxaad mooddaa in ay soo dhaaftay alamtara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iskuwadkii waad ilowday, dantaadaad maleegatay, tareerkaad maleegatay. Waxaannu leenahay isku wad Somaliland. Haddaad isku wadi kari weyday oo isku wadi kari weydo, waa ragga isku wadi kara u dhiib oo taariikhdaada meel madow ha ka dhigin. Saasaannu leenahay. Mujaahidka ah ma geeyo arrimaha maanta lagula kacayo, waar ma geeya baanu leenahay.
Intaasoo dhibaato ahee la tiriyey, markii aannu waxba ka odhan weynay ee ka dulqaadannay, maanta waxaad maraysaa inaad birmageydadii qarankanu lahaa ee u huray dhiiggiisa iyo maskaxdiisaba inaad jeelasha ku xidhato. Muusow, waa ku aragnaa halkaad marayso. Cadaaladdarradu waa waxaynu uga nimi waddankii lo odhan jiray Soomaaliya. Maanta waxaad maraysaa inaad kuraasidii waddankan ee beelaha Somaliland wada degani xaqa u lahaayeen inaad reerkaaga ku ururiso, kadib markii taa waxba lagaa odhan waayey in aad kula kacdo foolxumo aad u soo maleegtay dadkii qarankan sharafta ku lahaa. Waxaad waddo ayaannu kula wadaynaa, Muusow. Waddankan adiguna meel fadhiyi maysid, ragna jeelasha ku guri maysid. Waa haddaad u badheedhay inaad dumiso, waannu kula duminaynaa, Muusow.
Allaale waxaad la hadhaayaanay jirin. Mujaahid Doolaalna noqon maayo ninaad jeel ku haysato, ninaad jeel kuugu xidhan ma noqonayo Mujaahid Doolaal. Baac mushtarkiibaad soo dhaaftay, shaqaalihiibaad soo dhaaftay inaad erido, waxaad soo dhaaftay inaad beegsato beelahan, waxaad soo dhaaftay hantidii ay lahaayeen inaad la wareegto. Waxaasoo dhan baad samaysay. Waa adaa isku fogeeyey Muusow, adigaa isku fogeeyey. Mujaahid Doolaalla sidaa kuma xidhnaanayo. Wixii ka yimaada adigaa qaba oo ka mas-uula. Mujaahidkaa xanuunsanaya aad jeelka geysay.
Waxa wallaahi ka dulqaadan mayno waxa maanta soconaya, wallaahi ka dulqaadan mayno. Waxaannu leenahay, madaxweyne, ka daayo dalka iyo dadka, nabad ku soo celi. Ha loo sinaado xuquuqda dalka, ha loo sinaado. Haddaan loo sinayn sidaa ma ahaan doono. Debad iyo gudaba waxaannu u sheegaynaa beelaha Habar Jeclo inay shir degdegay iskugu yimaadaan.
Madaxweynow, fadlakum, waa layna daawanayaa, waa layna arkaa, cadowgeenni muskuu soo taagan yahay. Adigaa shalay kuwii u baaba'ayay ahaa, kuwii u baaba'aya kuula baaba'ayay inaad god ku ridatona karaamo iyo xaq midna maaha. Bedel, bedel, bedel. Annagoo xishoonayna mowqafkaaga halkaad ka wado, aad waxaanu u jecellahay madaxweynaha iyagii baa tahay inaad beddesho.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.